Dhuqdhuq walaalle. Waxaad samaysaa arrintan la yidhi arrintan aad leedahay hadda Somali Star baa ii sheegay.
Arrinta kale.
Caddaynteedii baan kaaga fadhiyaa. 1400 Soomaaliyana waa ka markhaati. Adigaa igu yidhi Somali Star namuu odhan, adaa ila yimi, adaa tuug igu sheegay, adigaa i caayay, adigaa i maagay, adaa igu yidhi qoqaagu waa tuug. Daya xalay baan wada soconay, habeen hore wada soconay, waa saaxiibkay, waa best friendkay, cidna dhex gashaa ma jirto. $300, $400 oo laga xaday oo aanan shaqo ku lahayn waxweye ka badan oo aan anigu leeyahay isagu cunaa, ka badan oo isagu leeyahay baan anigu cunaa. Waa saaxiibkay Dayax. Arrintaas meeshaad ka keentay iyo meeshay ku dhamaateen arkina waa u fadhiyaa. Wax kalena ima weydiin kartid, su'aal kale bas.
Arrintaa kale caddaynteeda aniguba waa yani qofkii igu yidhi arrinta Qooqaaga baa lacagtaas kaarka sawiray oo u geeyey Saxaaf oo Saxaaf la wadaagay. Adiguna waxaad tidhi Saxaaf lacag buu iga dhacay. Halkaa faar baa ku yara jira, faar yar baa ku yara jira.
Aniga waxba iga maqantay maya la anigu Dayaxoo 7 casho joogay baa wax laga dhacay. Anigoo 5 bilood jooga miyaa lai daahaya? Waa maya.
Meeqa lacag intee leeg baa kaa maqan?
Aniga hay waraysanin already, anigu waxay igu xalisay isku day inaad hadalka iga soo saarto.
Lacag intee leeg baa 5ta bilood miyaa lagu dhuranayo marka 5ta bilood ya?
Warniyo beenta. Miya Cabdiyow, Nabi Maxamed ku salla calayhi salaatu wasalaam, saaxiib.
Calayhi salaatu wasalaam abti, calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, mas'uul baa tahay, mas'uul baa tahay, miidiyaad leedahay, cuqaal iyo caruur iyo waxa weye ciroole waa lagugu xidhan yahay, waa lagu daawadaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ha.
Qof been lagama sameeyo oo lama eedeeyo, lama ribeeyo. Hadday beentaad leedahay waa kaa xalaalaysanayna, waa been igu dheh.
Wallaahi wallaahi bilaahi oo tallaahi wallaahi war kitaab hadda kaamirada ma furtaa?
Haddii kale iisoo fadhiisita caddayntii.
Kitaab ma soo qaataa Qoqaago?
Okay, waayahay, ee caddayntii noo keen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrintaa waa lai soo gudbiyey. Waxaan anigu dusha kaa saarayo oo aan kugu nabayo ma aha.
Labada qofka kuusoo gudbiya waayo?
Labada qof waa laba qof oo caana. Qof waa Somali Star baan kugu iri, qofna waa qof kaloo caana oo gabadha.
Sheeg. Waa u fadhinaa, qofkana waa u fadhiyaa.
Ya.
Caddayntii waan kaaga baahnay, qolkaagaad igaga tiro, qolkaaga laygu caddaynaya.
Gabadhii miyaa hadda soo fadhiisiyaa? Arbay diidaa oo ay tirahdaa ma soo fadhiisanayo.
Waar caddayn baan kaaga fadhiyaa, waa kuu war nin caddayn baan kaaga fadhiyaa, miya Cabdiyow?
Laakiin Soomaali anigu gabadha waan keenayaa. Gabadhu hadday imaan weydo
Marag iyo markhaati. Waar anu gabadha maxaad ku anu gabadh baan la gogoostaa, marka gabdhuhu la gogoostaa baa lagu yiri. Somali Starna waa kaaga fadhiyaa, gabadhana waa kaaga fadhiyaa. Labada qof ee kugu yiri afkaaga ka soo.
hadda Somali Star isagaa la rabaa. Somali Star ma hadlo. Isagaa waxaa laga rabaa Somali Star inuu mataqaanaa bejkiisa uu ku caddeeyo oo uu ku soo qoro in arrintaas ay run tahay. Somali Star dadka luuqyadu u galaa oo waxuu u gudbiyaa, xogta u gudbiyaa. Isagana waa loo galaa oo xogta waa loo gudbiyaa. Aniguna waxaan hay idaacad waranta oo wixii mataqaanaa xoga ee ay hayso yani soo gudbiso, qaab coda ku soo gudbisa. Somali Star wejigiisa lama garanayo, anigana wejigayga lama garanayo. Labadayadaba wejiyadayda waanu qarsanna si aanu dadka waxa qarsoon ee da'a gadaashiisa ku jira aanu ugu soo gudbino. Waana sababta aan mataqaanaa arrintan aan kuu weydiiyey, aan kugu idhi war Qooqaagow arrintaasi miyay jirtaa? Kuma nabin, tuug baa tahay kuma dhihin, laakiin waxaan kugu idhi arrintaas miyay jirtaa, ma runbaa? Laakiin kiiskii annagoo ku guda jirna kiiskii hore baadba waxaad ka dhawaajisay in 5 bilood adiga lacagi kaa maqnayd oo lacag lagaa dhuranayay. Marka mayaro dul istaagnaayo 5taa bilood lacagtii aad liistima lagu soo celiyey, mahaafkeed baa lagu soo celiyey mise wixii oo dhan ba lagu soo celiyey?
Miya Cabdiyow, meeqaam iyo samcad iyo sharaf haddii aad leedahay oo meeqaamkaaga iyo samcadaada iyo sharaftaada iyo raganimadaada aad waxa weeye aad ku taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa, horta waxaan kuu sheegayaa, nin hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday.
Dee abti miyaan ku caayey? Firi abti, miyaan ku caayey?
Hadal baa kaa dhacay, caddayntii baan kuu keenayaa baa tiri. Gabadhii iyo inankiiba waa kaaga fadhiya. Somali Starna la hadalo hadda, beejkiisa ha soo dhigo, gabadhana soo qabo ee caanka ah oo aan GB ahayn oo halkaa ii soo saar, ha igu caddayso, markhaati iyo marag ha keento. Milad iyo markhaati baa lagu kala baxaa dunida Ilaahay. Aan ahayn waa kaaga degaya qolkaaga daska wada foostay.
Sug, gabadha waa u sheergareeyey, gabadha waa u sheergareeyey, sug.
Already gabadhu markay timaado anigay soo qaba, haddaba ii yeedh.
Haye.
Gabadhu markay timaado ii yeedh, haddii kale
Haddii ay gabadhu ay tiraahdo oo ay kitaab maxaad ku qancaysaa? Gabadhu hadday tiraahdo uu kaarka uu sawiro.
dee caddaynun bay keenaysaa. Gabadha yaa ku yidhi ama kareen gaadhkii aan sawiro bay haysaa, ama cod bay haysaa anigu aan leeyahay, ama dhallinyaradii wax laga dhacayo kuwii wax dhacay bay codad ka haysaa, ama qoraal ka haysaa, ama caddayn ka haysaa bes.
Laakiin adigu waad ka dhaaranaysaa sooma inaadan kaarka sawirin?
Walla soo iimaan ma lihid?
Ha.
Soo Ilaahay ma aaminsanid?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn inaan sawiro daayay hadalkeedii.
Sax.
Waa kaas, wax iimaan ka weyn baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi dooc iyo dareentoona xitaa inaanan ka haynin.
May.
Dooc iyo dareen.
May mar haddaad dhaaratay, mar haddaad dhaaratay, yani dee dhaartaada waan aaminayaa.
Dee maya, qofka waxaa yidhi laakiin ribeynaya waa u baahanahay miya Cabdiyo? Waa qof ribeynaya, berrina wax kaloo igu soo qaaday. Soomaalidu far bay kugu eegi, laba farood, saddex farood, afar farood, shan farood bay kugu eegi akhirka, moog.
Okay, waa Somali Star dee, laakiin see lagu keenaa Somali Star? Maba hadlee. See lagu weydiinaya?
Somali Star sidaad u wada hadashay markii hore ula hadalo, waxaa tiraa inaad qoqaagi warkaas arrintii qoqaagi waan u bandhigay, qoqaagina wuu ka dhaartay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo caddayso wixii aad hayso, soo dhigto. Hadduu Somali Star pagekiisa soo dhiga, waxaanu kama hadhayo dee, mayna ka hadhayaad moodaa arrintan.
Waayahay, labadoodaba anigu waa keenaya, labadoodaba waa keenaya. Naagtana dhulka ka taagaya hadday imaan weydo.
Okay, labadaba isla caawan kaaga fadhiyaa.
Isla caawa maxaa keenayba? Saacad gudaheed baan ku keenaya, saacad gudaheed baan ku keenaya. Ha caddeeyeen meesha adigu aad kaadhka ku sawirtay.
Ya.
Qofka lama ribaysto mogta.
Maxaa
Ha caddeeyeen meesha adigu aad kaadhka ku sawirtay. Ha caddeeyeen.
Dee abti, haa, waa tuuganimo, waxna waa kaftan, waxna waa waxba kaftan maaha. Tani waa tuuganimo. Ha la keeno. Haddii ay bedankeeda leeyahay caddayntii ha la keeno.
Abdi kaale, Fatuushe soo qabso.
Fosto waa
Oo marka hore
Fatuushay
fosto, war bum, waryaa, bum bum bum.
maaniga la isugayey Mii Cabdiyo.
maxaa dhahday?
War bum, waryaa, war fatusha lama gogoosan ee bum bum bum.
Ah,
Marka hore maanaa isugayse.
sug sug, aniga sug. Ah, ya.
Maxaan kugu dhahani?
Arrinta ee kaadhka inuu Qooqaagu sawiray, adu ma soo gudbiso?
Haa.
Maxaa ku caddaynaysaa inuu isagu sawiray marka?
Fosto, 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 waryaa daarada fosto.
Maxaa wareedha Qooqaagow, aniga meegu tiri qofkii arrintaa ka soo
War bum, waryaa, bum, fosto fatusha daba dhiqasaa laga qabto materteno.
maya Maya, dhegeyso adigu Qooqaagow.
Adaa daba dhigtooryaam.
Ya.
Isagaa daba dhigta.
Ciise Maxamuud inantiina iga qabtay dinka reer abti u ah.
Ku soco Fatushay.
War Soomaali muxuu ahaa mi Cabdiyow?
Isagaa sawir agtiisa. Isagaa igu dhahay.
Ma Qooqaaga afkiisa kaaga yidhi anaa sawiray kaadhka?
Afkiisuu iga dhahay, haa, fiidoo baa ka duubay xitaa markuu dhahay.
Hey hey, Qooqaago waa kugu xataa.
Fosto, fosto, mi Cabdiyow, ima ilowsiin kartide. Mi Cabdiyow, qofkii kugu waa kaga fadhiya dee, samcadiidaad ku gaftee.
De maya, waaba fadhidaaba.
Warniyow, annaga waryaa qofaan waxba ahayn baan qof isaga dhignay. War waa ku salaamaya mi Cabdiyow, raalli ahaa.
War heedhe, wayba fadhidaaba gabadhii. Adaaba u sheegaybe, adaaba u sheegay.
Warniyow, fatuush inaadan waxba laga qori maaye.
Car wakaase waayahay, dhaaro, car dhaaro inaadan adigu Fatuush u sheegin oo aadan dhihin maxay ahayday
Fatuush qof wax laga qoraya maahe Ha dhaarato fatuush.
Haa, dhaaro.
kaadhka adaa.
Waana ku dhaaro annaga imse jeer baan naga dhaarinaysa annaga mase ha ku dhaarato fatuush, wallahi
Dhaaro.
Sug, aan ku ballaadhiye, kaamirada furo Qooqaago.
bilahi ha ku dhaarato. War fatuush ha ku dhaarato baan ku imse jeer baad iga dhaarin aniga.
Dhaaro.
Yah.
Miya Cabdi, Nabi Maxamed ku salli alayhi salaatu wasalaam, ilahayna ka yaab.
Ee aniga sallallahu alayhi wasallam anoo isku buuxaay ma dhaaran karo, adi dhaaro.
War barto horta ilaahay ka yaab, miya Cabdiyow.
Yah.
Ilaahay ka yaab.
De maxaa abti Ilaahay kaga yaabaa horta?
Horta kaarka waa kaarkee waa ilaawaye.
Waa fiyus baad rabtaa, laa ilaha illa Maxamed rasuul, fiyus baad rabtaa, ku salaamaya, kaa degaya, ku salaamaya, iska baashaan, iska baashaan, iska baashaanayo. Taasina adiga waa caadi, waa gobonimo iyo cadaad qaadatay.
Hadda anigu arrinta anigu adan kaaga shakisanahay Qooqaago.
War iyadu ha dhaartay, iyadaa la timiye.
Waxbaad qaranaysa.
Anigu waan la imiye, waan dhaartay, waan ka dhaartay inaanan kaadhkaa waxba ka odhan, laakiin ha dhaartay iyadu. Bal fatush inaanay foostahay wadinkii koolka wada galay markaad timaadeene ee iyadu soo fushay koolka wada gasheen xabaarka maqnaydeene, ha dhaarato. War fuck you bitch, waryaa labadiinaba arbaxa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda ninkan miyuu waalayahay? Hadda ninkani miyuu waalayahay Qooqaaga?
Horta kaarkii Mii Cabdiyo, kaarkii fahansii, kaarka waa kaarkee?
Kaarku waa kaarkii dayax.
Okay.
Miyaad ilowday? Ya.
Ana Mii Cabdiyo cunaa ku saxday dhaaf.
Ha, ma wallahi Qooqaaga arrinta kale Qooqaaga caawa uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi 5 bilood baa lacag layga cunayey buu yidhi, oo lacag baa layga dhacay buu yidhi.
Yaa ka cunayay?
Wuxuu yidhi saxaaf baa lacag iga cunay buu yidhi, oo iga xaday buu yidhi, aniguna ma kala garanayn buu yidhi lacag.
Ana hadda wiilkan Qooqaaga waa isdagaashanahnay. Igaba dhaaf baan Qooqaaga.
Wallaahi wallaahi inuusan erey kale dhihin, erey kale muusan dhihin.
Muxuu dhahay?
Wallaahi wuxuu yidhi 5 bilood baa kaarhkayga lacag lagala baxayay buu yidhi, aniguna ma aqoon buu yidhi, maxay ahayd si wax loogala baxo.
Bay soo qabada warkaa caddeeyeen.
Dee warka ma cadday. Wuxuu yidhi waa dhammaysanay arrintaa, waa la dhameeyey buu yidhi, lacagtii qayb baa lai soo celiyey buu yidhi. Soo qabso abti, soo laabo Qooqaagow, soo qabso.
Zainab Titi aa ku daawanayso, alla taa war badanaa. Alla Zainab Titi war badanaa.
Zaynab Jiji, Cabdilaahi Duufle, Cabdilaahi Duufle caayey.
Zaynab Jiji Cabdilaahi Duufle ma waxaad iska tiraahdeed ee dumaash, laakiin haddaan ka jarayaa eega eegu dhalay ee duufka ku qubaysta inuu dumaashiday caayo oo uu aflagaadeeyo, wallaahi buusan Ya.
Ma ka Mala qabaa? Mala qabaa Seenab?
Zaynab may, lama qabo hadda, waa single, haddaan gadaal laga guursantay.
Ee dumaasha xaggee kaaga tahay marka?
Arrinta kale aan sug, arrin kalaa soo dhacday. Arrintan kale war ma kaa haysaa? Ninkii Somali Star ahaa dagaal buu igu soo qaada kowdhi.
Muxuu dhahay?
Qoraalkan hoose akhri, qoraalka akhri. Soomaaliga ma lagu bara, far ma lagu geliyey weligaa?
May, ma aqaan iyo wax walba okay ayay ahaayeen ilaa maseer tiro badan iyo amar ku taagan inuu Nasri bilaabo.
Akhri.
Nasri wuxuu uu barta gabadhan caanka ah oo sidoo doono ka yeelan karo lacagna keliya balse malabada. Okay.
Kor u akhri. Kor u akhri.
Alla, waxaan qoraalka ma si fiican uguma jeeda, fahansii adigii, war ii sheeg.
Okay, waxa dhacday mataqaanaa? Qoraalka horta Somali Star maalin dhoweyd waa kii soo qoray, maxay ahayday, Malaba iyo inay isguursanayaan ninka la yidhahda Naasir Cige.
Sax.
Qofkii ugu horreeyey soo shaaciyey, bannaanka keenay, public soo shaac saara isagu ahaa.
Sax.
Malaba ha dhudhudhudhudhudhu ha timaado qolkayga, ha soo dhex fadhiisato, ha tiraahdo mi Cabdiyow bishaaru. Waxaan idhi soo dhowow saaxiib Malaba baa bilkhayr. Malaba ha tiraahdo aroos baa ii dhacaya, maadhow baa laysoo doonayaa, guri baa lay gaday, adduun ha isku qaado. Ninkii Naasir Ciga ahaa,
Qolkayga hadda
ninkii Naasir Ciga ahaa, ninkii Naasir Ciga ahaa, sawiradii wixii markuu maqlay sawiradii iyo Naasir Ciga wiilkanaa dhahaa.
Naasir Cigayaa la dhahaa wiilkana.
Ninkan waa nin weyn oo madaxa oo boosa. Ninkii ay isku dhedhejinaysay uu Somali Star bay waraaq u dhiibatay, waxay tiri arooskayga usoo hambaliyee. Somali Star isagoo waxba uusan aroos ha iska dhigo, walaashay maxay ahayd maanta waxaana ka soo doonanayaa walaasheen Malabo, haddaanu nahay Abgaal waa noo dhacanta. Wiilku waa ha yidhaahdo Malaba oo ordaysa qolkayga ha soo dhex fadhiisato, ha tiraahdo may Cabdow iyo hambaliye. Waxaan idhi hambaliyo, maxaa dhacay? Aro waa laysoo doonayaa, guri baa lay gaday, balaayo ha iska sheegato. Waxaa dhacday kadib ninkii Naasir Ciga ahaa fideoyadeedii oo dhan ha ka guro beejkiisa.
Ninku afhayeen baa la dhahaa, madaxweynuhu afhayeen u yeelaa rumia.
Markuu arkay shaambadii Ninku nin weyn oo maxay ahayday aqoon-yahan oo taajira weeye oo ilaahay dee maalqabeen ilaahay wax siiyey wey, oo nin weyn oo mas-uula.
Waana majeerteen.
Wixii buu diidaya ma haa, waana majeerteen wey. Sanadka maanta majeerteenka waa isugu fadhidaayo, waaba la isku qaqabsanayaaba.
Cid isku qabsata ma arkayaye.
Annaga wax isku kaya qabsada weyney. I dhegayso, waxa dhacday sawiradiisii buu ka saaray bejkiisii. Sawiradeedii buu.